Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinayna wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la taliyayaashiisu ay ka codsadeen inuu amro safaaradda Itoobiya in laga saaro xayndaabka Villa Soomaaliya oo ay degan yihiin sanadihii dambe. Saacado kadib waraysi uu bixiyey safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya oo arrimo xasaasiya ka hadlay. Xukuumadda Addis Ababa waxay si cad u sheegtay in ciidan Masar ka socda aysan Soomaaliya wax faa'iida usoo kordhin doonin. Wuxuu ka hadlay safiirka Itoobiya ee Soomaaliya doorka ciidanka Itoobiyaanka ay ku leeyihiin xiisadda dagaal ee muddooyinkii dambe ka taagnayd gobolka Gedo. Ma dhabbaa in Itoobiya ay si cad u diiday, is-hortaagna ku samaysay ciidamada Masaarida ah in la dejiyo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Maxaase lagu micnayn karaa awoodda Abiy Axmed ee Soomaaliya ku leeyahay xilligan? Dagaal ma dhex mari karaa marka la jooga Soomaaliya wadamada cadowga isku ah ee Masar iyo Itoobiya? Falanqayn iyo faahfaahinno guud ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee u diyaargarooba warka caawa. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Waa habeennimo Arbaco ay Khamiis soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 27-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanada 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa qaar ka mid a la taliyayaasha gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay soo jeediyeen gebi ahaanba in laga saaro xeendaabka Villa Soomaaliya oo ay ku dhex taallo safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho. Itoobiya ayaa safaaraddeeda waxay degan tahay meel ku dhow madaxtooyada dalka looga arrimiyo, waana xeyndaabka madaxtooyada laga maamulo, iyadoo dad badan ay taasi u arkayaan mid qalada in dal Soomaaliya cadaawad kala dhexaysa, waa Itoobiya oo cadaawad soo jireen ah, in dalka meeshii looga arriminayey ay safaaradooda ku dhex taallo. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ka fakeraya sidii uu u soo saari lahaa warqad uu amrayo in safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho oo xindaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya ku dhex taalla laga raro oo la dejiyo meel ka baxsan madaxtooyada. Inta badan safaaradaha reer galbeedka iyo weliba dalalka Soomaaliya xiriirka la leh waxay degan yihiin xeendaabka xerada Xalane ee garoonka diyaaradaha Muqdisho, inkastoo dowladda Itoobiya ay iska diiday in safaaraddeeda ay halkaasi ka mid noqoto diblomaasiyiinta caalamiga ah ee Soomaaliya xiriirka la leh, meesha ay ku shaqeeyaanna ay qayb ka noqoto. Hadalkan ka soo yeeray qaar ka mid a la taliyayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh ee safaaradda Itoobiya in uu ka raro madaxtooyada Soomaaliya ayaa yimi kadib saacado ka hor markii waraysi uu bixiyey safiirka cusub ee dowladda Itoobiya usoo magacaabatay dalka Soomaaliya. Ninkan danjiraha ah ee lagu magacaabo Sulaymaan Dedefo ayaa ah nin aad saaxiib dhow ula ahaa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, iyada oo dagaalkii lala galay Tigreega aad dagaalka dadkii dowladda Itoobiya xabadka u garaacanayay ayuu ka mid ahaa. Waraysiga uu bixiyey ayaa waxa uu kaga warramay danjire Sulaymaan Dedefo weerar culusna uu ku qaaday dowladda Masar oo ay isku hayaan arrinta webiga Niil. Wuxuu sheegay inaysan waxba ka tari doonin xaaladda Soomaaliya Masar haddii ciidamadeeda ay yimaadaan. Wuxuu dhanka kale ka hadlaya arrimaha gobolka Gedo iyo weliba xiisadda siyaasadeed ee muddooyinkii dambe ka taagna. Wuxuu dhanka kale ka warrami doonaa eedeyn uu jeedinaya dowladda Masar, wuxuuna si maldahan dowladda Itoobiya u sheegay in aanay marnaba ogolaan doonin in ciidamada Masaarida ah ay degaan ama fariisin ay ka samaystaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sida qorshaha uu yahana halkaas ayaa loo diyaarinayaa. Haddaba waraysi xasaasi uu bixiyey safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Sulaymaan Dedefo ayaan idinla wadaagaynaa, iyo weliba nuxurka ku jiray oo inta badan uu kaga hadlayey sida ay Itoobiya ay saameyn ugu leedahay Soomaaliya, islamarkaana eedeyn uu ugu jeediyey dowladda Masar ee Cabdilfataax Siisi madaxweynaha ka yahay ee muddooyinkii dambe aag dagaal ay kaga furanayaan Soomaaliya si ay Itoobiya iskaga caabiyaan haddii arrinta webiga Niil ay sii xoogaysato. Waa kan safiirka Itoobiya ee Soomaaliya waraysiga uu bixiyey, luqadda Ingiriiska ayaana lagu waraystay, tarjumaad ayaana la saaray oo af Soomaali ah. Kusoo dhowaada.
My name is Suleiman Dedefo. I am a newly arrived Ethiopian ambassador to Somalia.
Magacaygu waa Sulaymaan. Waxaan ahay safiirka cusub ee Itoobiya u fadhiya Soomaaliya. Ka hor imaanshiyeyga magaalada Muqdisho, waxaan ahaa maareeyaha guud ee shirkadda Ethiopian Engineering Group oo ah shirkad dowladeed oo ku taalla Addis Ababa. Intaa ka hor waxaan safiir ka soo noqday Isutagga Imaaraadka Carabta, Jabuuti iyo Nigeria.
Before that, I was an Ethiopian ambassador in United Arab Emirates,
Haddana waxaan halkan u joogaa inaan dalkayga ku matalo dalka aan walaalaha nahay ee Soomaaliya.
in Djibouti, and in Nigeria.
Itoobiya waxay qorsheynaysaa in dhowaan la daahfuro biyo-xireenka Grand ee la dhammaystirayo bisha Setembar 2025. Waa maxay mashruucan biyo-xireenka Itoobiya iyo Geeska Afrika faa'iidada uu leeyahay?
Thank you very much for raising this very important issue. The Grand Ethiopian Renaissance Dam in
Aad ayaad ugu mahadsan tahay inaad wax iga weydiiso arrintan muhiimka ah.
is not simply a dam, it's not simply an infrastructure.
Biyo-xireenka weyn ee Itoobiya ma ahan oo keliya biyo-xireen ama mid kabaya dhaqaalaheenna, balse waa astaan midaynaysa bulshada Itoobiya gaar ahaan iyo guud ahaanba kuwa Bariga Afrika.
It is a symbol of unity people in particular and for Eastern African countries at large.
Biyo-xireenkan waa hub ay Itoobiyaanku u haystaan inay kaga hortagaan saboolnimada. Itoobiya waxay dadkeedu gaarayaan 130 milyan, balse helitaanka korontadu wuxuu ka kooban yahay 40%, taasina waa tiro aad u yar oo aan ka fikiraynin horumar iyo nolol wanaagsan.
Grand Ethiopian Renaissance Dam is a weapon for Ethiopians. It's a weapon to fight against
Dadkan tirada badan waxay soo saaraan oo keliya ku dhowaad 2500 oo megawatt oo koronto ah.
Ethiopia has population of about 130 million.
Sidaasi awgeed, si loo xaqiijiyo horumarka iyo himilada qaranka Itoobiya, waxaa qasab noqotay in la hirgeliyo mashaariic waaweyn oo noocan oo kale ah.
The coverage of electricity is only 40%.
Inkastoo Itoobiya ay tahay dal yar oo ay adag tahay inuu fuliyo mashruuc sidaan u ballaaran, haddana shacabka iyo hoggaanka dalka waxay si midaysan u go'aansadeen in mashruucan weyn lagu dhiso awoodda gudaha, waayo muddo dheer dowladihii Itoobiya waxay isku dayeen inay helaan taageero farsamo iyo mid dhaqaale oo dibadda ah, balse taasi way fashilantay sababa la xiriira cadaadisyo iyo olole ka imaanaya dhinaca Masar.
40% of 130 million population is very small. So with this scarcity of energy, of and betterment of population. Having 130 million population, Ethiopia generates only about 2,500 megawatts of electricity.
Sidaasi darteed, Itoobiya waxay go'aansatay in biyo-xireenkan lagu dhiso awoodda shacabka Itoobiya. Maanta biyo-xireenkan waa kan ugu weyn Afrika, wuxuu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn caalamka. Waxa uu soo saari doonaa ku dhowaad 6000 oo megawatt oo koronto ah, taasi oo labanlaabaysa awoodda tamarta dalka 100%.
So with this pace of development of source of energy, we cannot realize our vision of developing our country.
Sidaas darteed, biyo-xireenkan waa astaan midayn ah, waa calaamad ka turjumaysa himilada shacabka Itoobiya, islamarkaana waa mid midayn u ah dhammaan waddamada ku xeeran webiga Niil.
Therefore, we have to embark on this kind of big projects. In fact, it is very difficult for countries like Niil to dream to build this kind of mega.
Biyo-xireenkan wax saamayn taban ah kuma lahan dalalka webiga, ha ahaadaan kuwa sare ama kuwa hoose. Itoobiya waxay bixisaa 86% biyaha webiga Niil ee u qulqulaya badda Mediterranean-ka.
However, the people of Ethiopia and the leadership resolved, determined
Hase yeeshee, tan iyo markii la dhisay biyo-xireenkan ma aysan helin wax saamiye ah, xitaa heshiisyadii hore ee gumaystaha ee u dhexeeyey Masar iyo Suudaan.
to build this mega project by our own capacity on
Mashruucan horumarineed wax dhibaato ah kuma yeelanayo dalalka hoose ee webiga, balse wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan oo dhinaca farsamada ah, gaar ahaan Suudaan iyo Masar.
for long time, governments in Ethiopia have tried to build this dam
Sidaa darteed, dhismaha biyo-xireenkan waa la dhammeeyey, waxaana loo dhisay si buuxda iyo siduu ahaa qorshihiisa.
with the help of external partners.
Hadda waxaa la joogaa saacadihii ugu dambeeyey ee xafladda furitaanka biyo-xireenka.
We tried to get technical assistance, financial assistance, and that could not happen because of the pressures brought from the Egyptian side against.
Tani waa guul weyn oo u soo hoyatay Afrika, waxayna caddaynaysaa in Afrika ay nafteeda wax ka qaban karto iyadoo aan sugin gargaar dibadeed. Waa cashir muhiim u ah dalalka Afrika iyo sidii ay u xallin lahaayeen caqabadahooda, gaar ahaan kuwa dhaqaale.
So we are very grateful for all those who sensitized us, encouraged us, who supported us morally.
Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan kuwa nagu garab istaagay, nagu dhiirigeliyey oo na siiyey taageero niyadeed. Sidaas darteed, waxaan hambalyo iyo mahadnaq u dirayaa dhammaan saaxiibadeenna.
So, would like to congratulate all our partners.
Hirgelinta mashruuca biyo-xireenka ee Suudaan iyo Itoobiya u dhexeeya saameyn ma ku yeelan karaa xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Masar? Ma jiraa walaac Itoobiya ay ka qabto hirgelinta mashruuca biyo-xireenka Grand?
We are very confident that this dam does not cause any harm on any of the countries, especially on Egypt.
Waxaan si buuxda ugu kalsoonnahay in biyo-xireenkan aanu wax dhibaataha u geysanayn dal kasta, gaar ahaan dalka Masar.
It is even the Egyptians. The Egyptians themselves know that this dam does not cause any harm
Xitaa Masaaridu iyaga laftigoodu way og yihiin in biyo-xireenkan aanu waxyeello u geysanaynin nolosha dadka Masar.
livelihood.
Biyaha u qulqulaya Masar kama yaraadaan, waayo biyo-xireenkan uma adeegsanayno waraab.
It doesn't minimize
Hal dhibic oo biyo ah lagama qaadayo socodkii dabiiciga ahaa ee webiga.
water that flows to Egypt. We are not using this dam for
Tani waa biyo-xireen koronto dhalin ah. Biyaha soo mara marawaxadaha korontada waxay si dabiici ah ugu noqdaan socdaalkoodii ama socodkoodii hore ee webiga.
irrigation, or we are not taking a single water Out of the natural course of the river.
Maanta waxaa balliga lagu keydiyey Ku dhowaad 74 bilyan oo mitir kiyuub oo biyo ah.
How come?
Biyo-xireennada Masar weli way buuxaan.
This is a hydroelectric. How the water that hits the turbines directly goes to natural course.
Biyaha u qulqulaya Masarna waa sidii hore. Maxay tahay dhibaatada? Runtii waa wax aan sal iyo raad toona lahayn in biyo-xireenkan korontada ah lagu eedeeyey inuu sabab u yahay yaraanta biyaha.
How? Now we have
Itoobiya waxay hore u lahayd biyo-xireen kale oo ku yaalla waqooyiga dalka, kaasi oo shaqaynayay in ka badan 20 sano, welina ma keenin wax yaraansho oo biyaha u qulqulaya Suudaan ah.
already caught about 74 billion cubic meter of water in the reservoir.
Sidaas awgeed, biyo-xireenka weyn ee dib u soo noolaynta Itoobiya wax saamayn taban ah kuma lahan dalalka kale ee webiga.
The dam is full now. Where is the harm? Where is the damage?
Haa, mustaqbalka waxaa dhici karta in isbeddel ku yimaado cimilada, roobkana uu istaago, laakiin maanta waxba ma dhicin, waxna mustaqbalka dhow ma dhici doonaan.
Egyptian dams are still full. The amount of water that flows to Egypt is still as it is.
Sidaas darteed, diidmada Masar ee dhismaha biyo-xireenkan waa arrin siyaasadeed, ma ahan mid farsamo.
Where is the harm? When does it harm? It will absolutely nonsense to object this hydroelectric dam,
Waa mowqifka dhana horumarka Itoobiya iyo himilada horumarineed ee shacabka Itoobiya. Runtii biyo-xireenkan waa la dhisi lahaa iyadoo Masar iyo Suudaan ay qayb ka yihiin, maadaama labaduba uusan wax dhibaataha u geysanin, balse uu faa'iido weyn u leeyahay.
referring to a shortage of water.
Waa inay gacan ka geystaan dhismihiisa.
You have the same dam on another river, in the northern part of the country, river.
Itoobiya xitaa waxay horay u siisay Masar fursad ay qayb uga noqoto mashruucan. Wafdi aan ku jira ayaa tegey Qaahira ka hor inta aan la bilaabin dhismaha, waxaana u bandhignay inay ka qayb qaataan si dhammaan dalalka uga faa'iidaystaan tamarta laga dhalinayo, laakiin Masriyiintu diyaar uma aysan noqon.
This dam was built some 20 years ago. It is operational. Takeze River did not minimize in its size, didn't cause any shortage of water that flows to Sudan.
Markii hore way muujiyeen inay aqbaleen, balse ugu dambayn way ka laabteen, iyagoo diiday inay gacan ka geystaan ama qayb ka noqdaan.
So, Grand Ethiopia Renaissance Dam was negative.
Halkii ay taageeri lahaayeen, waxay bilaabeen inay diidaan tallaabo kasta oo Itoobiya ku dhisayso kaabayaal ku yaalla webiga Niil.
We don't know
Sidaas awgeed, Itoobiya waxay si madax bannaan u go'aansatay inay dhisto biyo-xireenka dhulkeeda.
what will happen in the future if unilaterally decided to build the same dam in its territory.
Sidaasi darteed, Masar ma laha sharciyad iyo sabab macquul ah oo ay ku diiddo dhismaha biyo-xireenkan.
So they don't have any legitimate right, any legitimate reason to object this construction of this dam.
Ambassador Suleyman Tadavu, Itoobiya waxa ay hirgelisay isbedelo dhaqaale. Waa maxay faa'iidooyinka ku jira? Sidee ayay u soo jiidan karaa maalgashiyo kale iyo dunida kale ee caalamka?
As you are well aware, Ethiopia is one of the poorest countries in the world.
Sida aad ka warqabto, Itoobiya waa mid ka mid ah dalalka ugu saboolsan dunida, laakiin dhab ahaantii ma nihin sabool dhinaca dabiiciga ah, waayo waa dal ka mid ah kuwa ugu khayraadka badan Afrika.
And we are not poor naturally. Ethiopia is one of the resourceful countries in Africa.
Saboolnimadeennu waxaa sabab u ah inaanan si wanaagsan u isticmaalin khayraadkeenna.
But our poverty
Sidaasi darteed, inkastoo aan leenahay khayraad badan, haddana weli waxaan nahay sabool.
was
Dowladdeennu waxay bilowday dib u habeyn dhaqaale oo gudaha ah oo heer qofeed, shirkad ama dhaqaalaha guud ee dalka labadaba, taasi oo la daahfuray sannad ka hor si ay u horseedo isbeddel weyn oo horumar dhaqaale ah.
misadministration fits institution. Four
Sidaasi awgeed, waxaan ku dadaalaynaa inaan la dagaalanno saboolnimada, islamarkaana aan kor u qaadno heerka nololeed ee dadkeenna.
have changed by the leadership of National Bank of Ethiopia. We have
Waxaan qaadnay tillaabooyin farsamo iyo kuwo maamul oo la jaanqaadaya xaaladda dhaqaale ee caalamka.
policy
Hoggaanka Bangiga Qaranka ee Itoobiya ayaa horseeday isbeddello muhiim ah.
to defeat poverty.
Waxaan wax ka beddelnay siyaasaddeenna maaliyadeed iyo lacagta si aan uga hortagno saboolnimada.
We have set free banks and the circulation of finance to encourage investment, especially investment,
Waxaan xor ka dhignay bangiyada iyo wareegga dhaqaalaha si loo dhiirigeliyo maalgelinta, gaar ahaan maalgelinta tooska ah ee shisheeye, loona yareeyo yaraanta lacagaha qalaad. Dib u habaynta dhaqaale ee gudaha ah waxay dalka ka hirgelinaysaa isbeddello aad u muuqda oo wax ku ool ah.
to alleviate shortage of foreign currency. And we are bringing about a very significant change in the country by these homegrown economic reforms.
Itoobiya waxa ay ka mid tahay dunida caalamka, gaar ahaan Africa. Dabcan caalamkana waxaa saameyn xoogan ku leh arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada. Waa maxay dadaalka Itoobiya ee wax ka qabashada arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada, Master Ambassador Suleiman?
My country, Ethiopia, is one of the vulnerable countries for the climate change.
Dalkayga Itoobiya waxa uu ka mid yahay dalalka ugu nugul isbeddelka cimilada, laakiin arrintani ma qusayso Itoobiya oo keliya, guud ahaan qaaradda Afrika ayaa aad ugu nugul.
It's not only Ethiopia, the whole Africa is vulnerable for the climate change.
Inkasta oo isbeddelka cimiladu saameyn ku yeeshay dunida oo dhan, haddana dalalka aan horumarka gaarin sida kuwa Afrika ayaa ah kuwa ugu nugul.
It's known that climate change is affecting the whole globe, the whole planet.
Isbeddelkan cimilada ma sababin Afrika ama dalalka kale ee soo koraya, balse waxaa sababay dalalka warshadaha leh iyo kuwa horey u horumaray.
However, underdeveloped countries like countries of Africa are the most vulnerable.
Saamaynta Afrika Ee qiiqa adduunka waa mid aad u yar, wax ka yar 4%.
Climate change is not caused by
Inta soo hartayna 96% waay, waxaana leh dalalka warshadaha leh iyo kuwa horumaray, iyagoo leh horumar tiknoolajiyadeed iyo ilaalin deegaan.
developing countries. It is caused by developed and industrialized Africa's contribution to climate change is very minimal.
Nuglaanshiyahooduna waa mid aad u yar. Laakiin culayska ugu weyn ee isbeddelka cimilada waxa uu saaran yahay dalalka soo koraya, gaar ahaan kuwa Afrika oo ay Itoobiya ka mid tahay dalalka ugu nugul.
Africa causes less than 4%
Sidaa awgeed, Itoobiya waxay hormuud ka noqotay dagaalka lagula jiro isbeddelka cimilada.
emission.
Waxaana ku ololeynaynaa awooddeenna gudaha, annagoo hirgelinayna abuurista dhir cusub iyo hindisaha la dagaalanka xaalufinta dhirta.
The rest, 96% of emission, is generated by developed and industrialized countries.
3dii ilaa 4tii sano ee la soo dhaafay, Itoobiya waxa ay dalka oo dhan ku beertay ku dhowaad 70 bilyan oo geed, waana mid sii socda qorshahan weli.
Because of technological
Dowladda ayaa si joogto ah uga shaqaynaysa wacyigelinta bulshada si loola dagaalamo jarista dhirta iyo nuglaanta cimilada.
development and environmental protection in those countries, the vulnerability of developed countries is less.
Sannad kasta xilliga roobka malaayiin iyo malaayiin geed ah ayaa la beeraa. Sidoo kale waxaan ku dadaalaynaa horumarinta tiknoolajiyadda si aan awood ugu yeelanno dagaalka ka dhanka ah nuglaanta isbeddelka cimilada.
But the burden climate change is on developing countries, especially this summit.
Sannadkan, muddo ka yar hal bil gudaheed, magaalada Addis Ababa waxaa lagu qaban doonaa shir madaxeedkii labaad ee cimilada Afrika oo ay martigelinayaan Itoobiya iyo Midowga Afrika.
We are very hopeful that Africa will a significant advancement
Waxaan rajaynaynaa in shirkan uu noqdo tallaabo weyn oo Afrika ku gaarto horumar muuqda oo iskaashi ah si loo yareeyo nuglaanta dalalka qaaradda.
in collaboration
Itoobiya maanta waxay ka mid tahay hormuudka Afrika ee dagaalka lagula jiro isbeddelka cimilada.
with climate change to minimize the vulnerability of African countries.
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya bisha Sebtembar 8deeda ilaa iyo 10keeda 2025 waxaa ka dhici doona ama ka furmi doona shir madaxeedka isbeddelka cimilada Afrika ee labaad, halkudhigiisuna uu yahay dardargelinta xalka cimilada caalamka, maalgelinta Afrika, adkeysiga iyo horumarka cagaaran. Waa maxay shir madaxeedkaasi? Muhiimad intee la eg ayuu leeyahay? Muxuuse yahay natiijooyinka ku jira shir madaxeedkaas?
The summit will take place from 8 to 10th, from 8th to 10th of September 2025.
Shirkan lagu qabanayo magaalada Addis Ababa wuxuu dhici doonaa 8 ilaa 10ka Sebteembar ee sanadkan 2025.
The preparation is underway and almost
Diyaargarowgiis ayaa si buuxda uga socda magaalada Addis Ababa, waxaana hadda la joogaa heer ku dhowaad dhammaystiran.
about 20 to 25
Waxaa la filayaa in shirkan ay ka soo qayb galaan 20 ilaa 25 dal, taasi oo ka dhigaysa shir weyn oo heer caalami ah.
participants are expected to attend this summit.
Itoobiya waxay diyaar u tahay inay si guul ah u martigeliso kulankan ballaaran, kaasi oo lagu hanwen yahay inay ka soo baxaan wadahadallo midho dhal ah iyo natiijooyin wax ku ool ah.
It's a very huge summit. So Ethiopia is ready
Sidaasi awgeed, diyaargarowga shirka guud ahaan waa mid la dhammaystiray.
to host successfully these huge gatherings, this huge ceremony, which is expected to come out with a very fruitful deliberations. So the preparation is almost completed.
Waa tahay, mudane Safir Suleyman Tadavu, dabcan dhowaan ayaa lagu soo magacaabay safiirka Itoobiya ee Soomaaliya. Waa maxay xiriirka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya? Maxaad inooga sheegi kartaa arrimaha la xiriira diblomaasiyadda, amniga, dhaqaalaha iyo xiriirka labada shacab?
Thank you very much for raising this very important question. I arrived just recently, a month ago. I would like to thank the government and the peoples of Somalia
Waad ku mahadsantahay inaad i weydiiso su'aashan muhiimka ah. Anigu waxaan imid Soomaaliya muddo bil ka hor ah.
who accorded me with a very warm, warm reception.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo si sharfan ii soo dhoweeyey.
Since my arrival, I have been in a very welcome
Tan iyo markii aan imidna si wanaagsan ayaa la ii sharfay. Waxaan la kulmay mas'uuliyiin dowladeed oo kala duwan si aan ula qabsado xaaladda Soomaaliya.
with a very
Aad ayaan ugu faraxsanahay habka ay igu soo dhoweeyeen, islamarkaana ay ila dhaqmeen madaxda dowladda.
good handling treatment. I have been meeting with several government officials
Markii la ii soo magacaabay safiirka Soomaaliya, aad ayaan ugu farxay. Sharaf ayayna ii tahay inaan halkan imaado si aan u xoojiyo una sii adkeeyo xiriirka labageesoodka ah ee labada dal.
to familiarize myself with the situation.
Itoobiyaanka iyo Soomaalidu waa hal dad oo ku kala nool laba dal oo kala duwan.
So I'm very excited
Waa bulsho isku mid ah oo keliya lagu kala saaray xuduudo gacmaha bini'aadamku sameeyeen.
by the way I'm received and treated by the officials of the government.
Hal qoys ayay mararka qaarkood ka kooban yihiin Itoobiya iyo Soomaaliya. Balse taasi ma aysan kala goyn dadka, nolol maalmeedkooda iyo wadajirkooda.
When I am assigned to
Sidaa darteed, in loo adeego bulsho isku mid ah oo ku kala nool laba dal waxa ay qofka siinaysaa dhiirigelin iyo cashar muhiima. Xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya waxa uu soo maray heerar kala duwan oo kor iyo hoosba leh. Waxaa la joogaa xilligii ay dhammaan caqabadahaasi iyo kalsooni darraduba ay soo afjarmi lahaayeen. Waxaan aad u xiisaynaynaa inaan abuurno jawi ku dhisan kalsooni iyo iskaashi dhab ah, isla markaan aan meesha ka saarno kalsooni darrada labada dal iyo shacabka dhexdiisa ahba, si loo dhiso xiriir adag oo dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshadaba ah. Waxaa jira caqabado badan oo na hor yaalla, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaa ka jira caqabado culus oo la xidhiira argagixisada oo dhibaatooyin badan ku haya nolosha dadka Soomaaliyeed. Waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno shacabka Soomaaliyeed, isla markaana aan la sii dagaalanno argagixisada si loo xaqiijiyo nabadda iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Itoobiyaba. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan xoojinno xiriirka dhaqaale ee labada dal. Xiriir dhaqaale oo xooggan ayaan doonaynaa, weliba inuu noqdo mid sii jira oo waara. Itoobiya waxay ka faa'iidi kartaa Soomaaliya, Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay ka faa'iidi karaan Itoobiya. Waa inaan abuurnaa xiriir labada shacab ka saara saboolnimada oo horseeda barwaaqo iyo nolol nabadeed. Waa inaan beddelnaa taariikhdii hore ee laga dhaxlay khilaafka soo noqnoqday. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno xal nabadeed oo loo helo caqabadaha ka jira Soomaaliya. Haddii loo baahdana, ciidankeenna waxa uu gacan ka siinayaa shacabka Soomaaliyeed nabad abuurista iyo xasilinta dalka. Intaasi waxaa dheer in xiriirka shacabka dhexdiisa ah la hormariyo lana dhiirigeliyo si loo gaaro heer wanaagsan oo iskaashi ah. Tusaale ahaan, waxaa suuragal ah in Soomaaliya ay hesho kaalmada Itoobiya ee dhanka tamarta iyo korontadaba. Inkastoo hadda aanan lahayn isku xirnaan kaabayaasha muhiimkaa sida waddooyinka, tareenno iyo koronto, haddana Soomaaliya waa dal hodan ah, Itoobiyana waa dal hodan ah. Haddii aan midayno awooddiina dhaqaale, waxaan kor u qaadi karnaa heerka nololeed ee labada shacab. Haddaba, intaan aniga joogo Soomaaliya, waxaan si dhab ah ugu heellanahay inaan wax weyn ka beddelo una hirgeliyo xiriir cusub oo midhodhal ah oo u dhexeeya labada dal.
In my stay, in my tenure in Somalia, I'm very keen.
Ma jirto cabsi ama khatar ay nagu tahay joogitaanka ciidanka Masar ee Soomaaliya. Annagu ma nihin kuwa ka baqaya, ma nihin kuwa khatar dareemaya. Waxaan awood u leennahay inaan isdifaacno, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in joogitaanka askarta Masar ee Soomaaliya aysan wax faa'iidaa lahayn, ma noqon doonto mid waxtar leh. Taasi waa xaqiiqda dhabta ah. Xaq ayay u leedahay dowladda Soomaaliya inay oggolaato ama casuunto waddan saaxiib la ah si uu ciidankiisa u keeno gudaha Soomaaliya. Annaguna wax diidma ah kama qabno arrintaasi. Sidoo kale, Midowga Afrika wax uu sharci ahaan xaq u leeyahay inuu Masar u magacaabo inay ciidankeeda keento Soomaaliya. Taasina annagu dhib kuma qabno.
It is the right of
Laakiin waxaan ognahay in Masar aysan wax gacana ka geysan doonin xasilinta iyo xallinta caqabadaha amni ee Soomaaliya. Suudaan ayaa deris la'ah Masar, waana dal dhibaatooyin ay ka jiraan, ma aysan caawin. Libiya ayaa deris la'ah Masar, ma aysan caawin. Suuriya iyo Falastiin ayaa sidoo kale ka mid ah. Kaalmada Masar ee nabadaynta dalalkaasi wax muuqda ma ahayn. Ciidanka Masaaridu ma lahan taariikh nabad abuureed oo caalami ah. Sidaas darteed, wax gacan ah oo muuqata kama filayna Masar inay ka geysan doonto nabadeynta Soomaaliya. Laakiin annagu cabsi ma qabno. Joogitaanka ciidanka Midowga Afrika khatar naguma aha ilaa intaysan isku dayin inay loolan la galaan ciidankeenna. Waxaan hubnaa in arrintaasi aysan dhici doonin. Sidaa darteed halis naguma aha, mana nihin kuwa cabsi dareemaya.
Our forces. I'm sure that that kind of thing will not happen. So there will be no threat by Ethiopians incident.
Haa, waan maqlay inay jiraan cabashooyin sheegaya in ciidanka Itoobiya ay qayb ka ahaayeen dhacdadaasi oo ahayd mid falxun. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa in ciidanka Itoobiya aysan qayb ka ahayn dhibaatadaasi. Dagaalka wuxuu u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo ciidanka Jubbaland, wuxuuna dagaalku ka dhacay meel u dhow xerada ciidanka Itoobiya. Ciidamada Itoobiya waxay qaateen door dhexdhexaad ah intii uu dagaalka socday ilaa dhammaadka. Waxaan u malaynaynaa inay jirto isfaham la'aan. Itoobiya weligeed ma samaynin inay caawiso dhinac ka mid ah walaalaha dagaalamaya. Khilaaf u dhexeeya dowlad goboleed iyo dowladda federaalka waana arrin aanan marnaba aqbali karin, mana habboona inay dhacdo. Waxaan aaminsanahay in khilaafka lagu dhammeeyo si nabadeed, laakiin nasiib darro Dhacdadaasi waxay dhacday iyadoo ay joogaan ciidankeenna. Cabashadu waxay ahayd in ciidanka Itoobiya ay weerareen ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliya NISA, laakiin arrintu sidaasi ma ahayn. Waxaa dhacay in ciidankeen ay gargaar siiyaan xubno dhaawac ah oo ka tirsanaa NISA, kadibna ay dib ugu celiyaan. Waxaan aaminsannahay in khilaafka lagu dhammeeyo si nabadeed, laakiin nasiib darro dhacdadaasi waxay dhacday iyadoo ay joogaan ciidankeenna. Cabashadu waxay ahayd in ciidanka Itoobiya ay weerareen ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliya NISA, laakiin arrintu sidaasi ma ahayn. Waxaa dhacay in ciidankeenna ay gargaar siiyaan xubno dhaawac ah oo ka tirsanaa NISA, kadibna dib ay u celiyaan. Waa sheegashooyin been abuur ah oo ay fidiyeen kooxo dana gaara ka leh inay dhaawacaan ama waxyeeleeyaan xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Annagu halkan uma joogno inaan caawinno cid gaar ah, ee waxaan u joognaa inaan taageerno dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Ciidankeenna waa ciidan nabad ilaalin ah, ma aha kuwa taageera dowlad goboleed ama maleeshiyaad. Waxay ciidankeennu halkan u joogaan inay Soomaaliya ka caawiyaan xallinta caqabadaha amni. Sidaasi darteed ciidankeennu kama qayb qaataan dagaallada qaldan ee noocaas ah. Waa isfaham la'aan oo keliya. Labada dowladeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya si wanaagsan ayay uga wada hadleen arrintan, waxaana isla garannay inaan baaritaan ku samayno sababta keentay shaqaaqadaasi. Dowladda Soomaaliya hore ayay u magacaawday guddi farsamo. Dhinaceennana dowladda Itoobiya waxaa laga filayaa inay iyaduna magacaawdo koox farsamo si aan u samayno baaritaan wadajir ah iyo sidii ay dhacdadu u dhacday, waxa dhacay iyo waxa sababay. Sidaasi ayaana arrintaasi si nabadeed loogu xallin doonaa loona hubin doonaa si aysan markale. Addis Ababa waa xarunta diblomaasiyadeed ee Afrika. Si deg dega ayay u koraysaa. Magaaladu horey waxay u ahayd meel kooban, balse maanta magaalada oo dhan waxaa ka socda dib u dhis ballaaran oo ay hogaaminayso dowladda, iyadoo mashaariic waaweyn oo horumarineed ay socdaan. Waxaa socda dhismooyin cusub, dayactir iyo burburinta dhismayaal duugoobay oo lagu beddelayo kuwa cusub. Magaalada oo dhan dib u habeyn ayaa ka socota, waana tusaale wanaagsan oo ay tahay inay ka faa'iidaystaan caasimadaha kale ee Afrika. Arrinta ugu horraysa ee ay Soomaaliya u baahan tahay waa nabad. Dalka waa inuu nabad noqdaa. Haddii nabad la waayo, suuragal ma ahan in horumar la gaaro. Dib u dhisna ma jiraayo. Muqdisho waa magaalo aad u qurux badan, nasiib darrase waa magaalo burbursan. Waa in dib loo dhisaa sidaan innagu samaynay oo kale. Marka hore Soomaaliya waa inay nabad noqotaa, Muqdishona waa inay noqotaa magaalo nabad ah. Waxaa kaloo jiri kara ballanqaad xooggan oo dib loogu dhisayo laguna casriyeynayo Muqdisho, waayo waa magaalo hibe gaara leh, aadna u fudud in la horumariyo. Waxay noqon kartaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu wanaagsan Afrika. Waa magaalo xeebeed aad u qurux badan, lehna xeeb qurxoon. Sidaasi darteed waxaa suuragal ah in sawirka Muqdisho la beddelo sidii aan u beddelnay Addis Ababa. Markii hore aad ayay dhib ugu ahayd in gaari lagu wado Addis Ababa, laakiin maanta ma ahan. Waxaan leenahay mashaariic ballaaran oo horumarineed, waddooyin. Waxaad si fudud ugu safri kartaa meel ilaa meel. Muqdisho sidoo kale waxaa lagu samayn karaa isbeddelladaas oo kale, iyadoo dadka laga caawinayo inay helaan nolol wanaagsan oo tayada noloshoodana kor loo qaado. Tani waa waayo aragnimo wanaagsan oo aan fogeyn in la qaato. Keliya hal saac iyo bar duulimaad ah iyo iswadaarsi wafdiyo ayaa ku filan. Taasi waa meesha aan iskaashiga ka samayn karno. Muqdisho waxay noqon kartaa mid ka qurux badan waxa aan ka samaynay Addis Ababa. Sidaasi darteed waxaan idinku martiqaadaynaa inaad booqataan Addis Ababa si aad u aragtaan waxa ka socda si ka wanaagsan intaad warbaahinta ka maqasheen. Waxaana si weyn ugu faraxsannahay uguna helannahay inaan qayb ka noqonno horumarka Muqdisho. Marka uu dhammaado muddo xileedkayga, waxaan jeclaan lahaa inaan arko Soomaaliya dib u hesha nabaddeeda, Soomaaliya oo qofku si xor ah ugu wadi karo gaarigiisa Muqdisho, uguna safri karo magaalooyinka kale ee waaweyn. Shacabka Soomaalida waxay mudan yihiin nabad, horumar iyo barwaaqo dhaqaale. Waxaan si xooggan uga shaqayn doonaa xoojinta xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya dhammaan dhinacyada, oo ay ku jirto nabadaynta gobolka Geeska Afrika oo dhan. Gobolka waa mid aad u nugul, Soomaaliyana waxaa haysta caqabado amni oo culus oo ay sabab u yihiin kooxda Al-Shabaab iyo kooxo kale oo nabadda liddi ku ah, kuwaasi oo ay lagama maarmaan tahay in laga saaro dhulka Soomaaliya. Inta aan joogo Soomaaliya, waxaan qorshaynayaa inaan xoogga saaro dadaal midaysan oo ay wadajir u samaynayaan Itoobiya iyo Soomaaliya si meesha looga saaro dhammaan kooxaha argagixisada ah ee cabsi gelinaya shacabka una diidan nolol nabdoon iyo horumar bulsho. Waxaan rajaynayaa inaan arko xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Labada dhinac waa inay isku yimaadaan, fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan masiirka qarankooda.
Xalliyaanna caqabadaha arrimaha amniga ku gadaaman, si ay u helaan qorshe horumar barwaaqo ah iyo dagaal lagu guulaysto oo ka dhan ah saboolnimada. Aniga waxaan ahay safiir ka socda dad walaalihiin ah. Waxaan doonayaa inaan xoojiyo xiriirka labada dal si ay uga wada shaqeeyaan horumarka iyo wanaagga labada shacab.
I want to strengthen the relationship between the two countries so that they can cooperate on development and on well-being of the peoples in two countries.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qodobkan iyo waxay kula tahay Soomaaliya in meeshii laga maamulayey oo aqalka Villa Soomaaliya in safaarad dal shisheeye ay ku dhex taallo maxay ka macno tahay? Commentiga qodobkaas nala wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.